Mullaahi saaxiibayaal, warbixinada aan daqiiqadaha soo socda inla wadaagi doono waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada xoogga dalka oo la ilmeeyey markuu tegey magaalada Baxdo. Muxuu ku arkay? Dhacdooyinkii uu la kulmay maxaa ka mid ahayd? Muxuuse ku soo arkay deegaanka Ceel La Helay markuu isbarbar dhigay Baxdo iyo Ceel La Helay? Ilmo ayaa indhihiisa soo istaagtay oo si serious ayuu u ilmeeyey, maxaa yeelay waxa uu la kulmay ayaa fajac iyo la yaab la noqday ee wixii uu soo arkay. Qodobadaas iyo wixii kaloo ku soo kordho ayaan daqiiqadaha soo socda ila wadaagi doonaa. Waxaan idinka codsanayaa cid walba oo muuqaalkayga soo gaaro, waxaan ahay qareenka Macawisley ama afhayeenka Macawisley. Waxaan u qareemayaa geesiyaasha u kacay difaaca dalka ee halyeeyada ah. Waxaan la diriirsanahay oon shaacinayaa oo baraha bulshada keenayaa fadeexadooda cid walba oo ka soo horjeeda ama ka hor imaado is-abaabulka ama Macawisley inay iska dulqaadaan heeriyada cadowga argagixisada ah ee carruurtoodii laayay, gabdhahoodii kufsaday, ee dadkoodii nolosha ku gubay. Cid walba oo ka soo horjeedo waan fadeexayn doonaa, tooshaan ku ifin doonaa, bannaankaan keeni doonaa. Warkeena waa cadyaha umaleyna, intaas waa isla fahne. Cid walboo Macawisley taageersan madaxay noo saaran tahay, maxaa yeelay waxaa socda waa halgan nafsi ah. Qadiyaddeena ma iibsan karno, shilimaad ma siisan karno, ma siyaasadeyn karno. Waxa taagan waa nafsiyan qadiyad ah. Hooyada maaragtay Maxaas iyo Ceeley lagu xasuuqayo carruurteeda ayaan la damqanaynaa, jirkeenu la damqanaya. Hooyooyinka kaleoo Qaayib iyo Cadakibir lagu dhibaataynayo ayaan sidoo kale ka damqanaynaa. Ayagaan qareen u nahay, annagaa isxilqaanoo isdirnay, cidna lacag naguma siiso, annagaa garanoo garashadeenna weeye. Idinkan waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaaladeena sii faafisaan oo like saartaan, siina share garaysaan, si bulshada Soomaaliyeed u gaaro qadiyadda rasmiga ah ee deegaanadaasi ka jirto. Aynu ku bilaabno taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa maanta gaaray degmada Baxdo. Waxay soo dhaafeen xayndaabkii cuslaa ee loo dhigay in muddo ahna laga hortaagnaa inay degmada Baxdo booqdaan. In badan ayaa lalahaa Baxda ha aadina, ma tegi kartaan, halkaasa wax ka dhaceen, Macawisleeya idiin tashanaysay, Baxda saas weeye. Laakiin xayndaabkii maantay gooyeen, maxaa yeelay wasiirkii Alcadaala ee xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye ayaa in muddo ahba Baxda jiifanayey, qaboobii kuleel waxay tahayba soo arkay. Iyagaa ku casuumay taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiirka gaashaandhigga iyo ciidamada Danab oo aad u kolonyo ah oo halkaas ku gelbinaysay. Sida aad sawirada ku aragteen, wasiir Alcadaala, xildhibaan Saabir geed hoostiis, amniga ka jira Baxda awgeed, geed hoostiis oo bannaanka degmada Baxdo ku yaallo ayay kulan ku lahaayeen. Halkaas ayaa wasiirka iyo loogu xoolo qalay, waa la soo dhoweeyey. Muxuu arkay marka? Muxuu indhihiisa ku arkay taliya Odowaa Yuusuf Raage? Ilmo ayaa indhihiisa soo qubatay kadib markuu arkay dad diyaarsan oo askar dowladeed ahayn, hubaysan oo u taagan inay dilaan Shabaab ama iyaga la dilo. Oday wuxuu arkay 90 sano jiro oo qorigiisa aakahaa dusha u saaran yahay oo leh: "Al-Shabaab meel iigu sheega, waan ku janno doonanaa, waan dilaa, wax ay ii reebtee ma lahan, dadkaygan ka difaacayaa, cimrigayga intiisa badan wuu ahaaday, laakiin waxaa ku dhimanaya qaatumo fiican oo janno ah." Wuu ilmeeyey, wuxuu yidhi: Ceelgaras, Ceel La Helay waxaan ku arkay, Ceel La Helay diyaaradaha markay dul istaageen oo sawirada ay soo qaadeen, waxaanu ku aragnuu yidhi odayo 90 jiro ah oo dowladnimada ka soo horjeedo, Shabaab ka taageersan, odayaal 90 jiro ah oo leh dowladdu waa murtadiin laakiin Shabaabka ayaa fiican ayaan soo arkay. Way ii dhineeduu yidhi inaan arkayo oday 90 jir ah oo dowladnimada garab taagan. Odowaa Yuusuf Raage wuxuu caddeeyey inuu naftiisa halis ku gasho, khatar ku galay deegaanka Ceel La Helay maalmihii uu ku sugnaa, in dibadaabyo badan uu la kulmay, in lalahaa intuu joogo Ceel La Helay, in lalahaa Cada Kibiray Baxda ma tegi kartid oo Shabaabaa jidka dhexe taagan. Wax walba oo Baxda la iiga celin kara waa la ii sheegay, ayuu yidhi, laakiin howlgalka xilligan kadib wuxuu ka bilaabanayaa Baxda iyo eeriyadeeda oo dhulkaasaan xoreyn doonaa, dadkan diyaarsan ayaan la duuli doonaa. Ciidamada dowladda waxaa lagu amray inay soo galaan Baxda iyo aaggeeda oo ay awal hore uga maqnaayeen, garabna siiyaan geesiyaasha Macawisley ee halkaasi taagan. Ugu dambeyn, Odowaa Yuusuf Raage waxaa lagu soo wareejiyey saldhigyada ciidamada. Wuxuu indhihiisa ku arkay isagaa nooga sheekayn doono, isagaana arki doontaan isagoo dadka u sheegayo waxyaabihii cajiibka ah uu degmada Baxdo kula kulmay. Culummo, caamo, waayeel iyo saqiir wada hubaysan oo u diyaaray inay argagixisada iska dhiciyaan ayuu indhihiisa ku soo arkay. Updatekaas ayaan rabay inaan idinla wadaago. Sidoo kale Odowaa Yuusuf Raage isagaa hadli doono, warbaahinta ciidamada qalabka sidaadna ka daawan doontaan, ama halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wax walboo soo dhaco. Qadiyaddeenna waa mar walba waa inaan u taagnaano difaaca ummadeenna, difaaca dadkeenna iyo deegaankeenna. Halkaas qof walboo taageersan fariimihiina hoos ayaad iigu reebi kartaan, kommentiyadiina mid mid ah oo aqrin doonaa, halkaas ayaan idinkaga soo jawaabi doonaa. Ballanteena waa guul iyo gobonimo. Aad baa umahadsantihiin.